Go'aansaday in uu dagaalamo markaasi, balse uu diyaarsaday qorshe labaad oo ah badbaadadiisa. Waxaana la soo warinayaa inuu la hadlay saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan markaasi garoonka diyaaradaha, isagoo markaasi amray in shidaal loogu shubo diyaarad helicopter ah haddii xaal ku adkaado markaasi uu doonayo in dhankaas iyo Goday uu ugu baxsado. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha helicoptera lagu qaaday dhammaanba xubnihii maamul dhiska u joogay magaalada Baydhabo, uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Mursal, xildhibaanadii dhammaantoodba, waxaana loo daabulay ee markaasi dhankaasi iyo magaalada Goday. Waxaa keliya ee xilligan halkaasi jooga waa Lafta Gareen iyo xubno kale oo iyagana diyaaradahooda diyaarsaday. Waxaana la sugayaa inta ciidanka xoogga dalka ay geli doonaan magaalada Baydhabo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyagoo markaasi kaashanaya. Haddaba daawada, qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Lafta Gareen ma waxa ay markaasi tahay in uu markaasi?